Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada kale xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa faham kooban aan ka siinay in suuqa Yurub si rasmi u furmay iyo sidoo kale waqtiga rasmiga uu soo xirmi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo taariikhda tahay dabcan 10-ka Juun 2021, si rasmi suuqa Yurub u furan yahay. Waxaan ka hadlaynaa horyaala Yurub ugu caansan, haddii aan shanta Yurub ugu caansan suuqooda uu furan yahay: Premier League, Bundesliga, Ligue 1, La Liga iyo Serie A. Wuxuuna soo xirmi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan 31-da Agosto. Laakiin waxaa fiican isla fahanna, marba haddii horyaalada ay xirmaan, suuq wuu furan yahay, koox kastana ciyaartooyda ee doonta ayay qaadan kartaa. Si gaara markii aan u fiirinay English Premier League, wuxuu furmay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, 9-kii Juun ayuu furmay. Sidoo kaletana waxaa la dhihi karaa maantana wuu furmay 10-ka Juun. Wuxuu suuqan xirmi doonaa 31-da Agosto, ay ka dhigantay 2 toddobaad markii Premier League la ciyaaro ayuu si rasmi u xirmi doonaa. Dhinaca kale markii aan fiirino horyaalada kale ee Bundesligaha Jarmalka, French Ligue 1, La Liga Spain iyo Italian Serie A, suuqooda wuxuu si rasmi u furmi doonaa 1-da July, wuxuuna soo xirmi doonaa 31-da Agosto. Waxay ka dhigan tahay marka waqtiga suuqyadaas ay furan yihiin aada u yaryahay. Kama dhigna marka horyaaladaas aan ka dhawaajinay in haatan waxba aysan qaadan karin kooxooda, way qaadan karaan. Waxaa laga hadlaya open close waxay tahay dukumentiga xilliga la qaban karo iyo xilliga dabcan la joojin karaa laga hadlaya. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooyda FC Bayern Munich iibsanayaan, kuwa Inter iibsanayaan, kuwa Paris Saint-Germain iibsan karaan, kuwa Milan iibsan karaan, kuwa Real Madrid iibsan karaan, kuwa Barcelona iibsan karaan. Waxay ka dhigan tahay ciyaartooydaas ay iibsadaan hadda kooxooda way u imaan karaan, tababar way la qaadan karaan, fasaxan way aadi karaan. Laakiin dukumentiga oo dabcan si rasmi loogu diiwaangelinayo kooxahaas inay ka mid noqdeen waxaa la qaban doonaa araajidaas 1-da July la qaban doonaa. Dukumenti ugu dambeeya koox ciyaartoy qaadanaysana 31 Juun waa laga wada sameeyay sida haatan diiwaan gashan. Premier League waxay ka dhigantahay laga bilaabo maanta taariikhda 10-ka Juun, koox kasta ciyaartooyda ee soo qaadatay dukumentigooda ay ku wareejin karaa guddoonka Premier League oo si rasmi lagu diiwaangelin lahaa dabcan inay soo qaateen. Marka waxaan filaa in la fahmay suuqa furan iyo suuqa xiran micnaha farqiga u dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, oo hadda koox kasta u furantahay ciyaartoy inay soo qaaatay. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay legality-ga, sharciga diiwaangelinta ciyaaryahanka aad soo qaadatay, goormuu dabcan kooxdan si rasmi u diiwaangelin kartaa. Premier League maanta u bilaabatay, wuxuuna soo xirmi doonaa 31-da Agost, waa laga wada siman yahay. Halka dabcan horyaalada kale soo harana suuqooda si rasmi u furmi doono 1-da July. Kama dhigna kooxaha kale dabcan ciyaartoy ma qaadan karaan, way qaadan karaan, laakiin waxaa laga hadlaa diiwaangelinta ciyaartoyda ay qaateen. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan ninkii ahaa Josep Pep Guardiola. Waxaa leeyahay ninkan waa maxishoode dhaqan waxaa uu intuu macalin soo ahaa ciyaartoy badan oo caane inuu dabcan ka tanaasulay ama ka takhalusay xilliyadii kala duwanaa kooxaha uu soo leeliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka The Mirror waxay leeyihiin Josep Pep Guardiola waayihiisa ciyaareed dabcan uma bilaabanay Sergio Kun Aguero xagaagan uu ka takhalusay, laakiin markii dib loogu laabtay CV-giisii rag badan oo caan oo kasoo takhalusay, Ronaldinho ugu horreeyay oo uu dabcan dheh uma baahni rajiimkiisii Guardiola markuu la wariyay kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Deco, Samuel Eto'o, raggaasoo idil ayuu dabcan daawadayaasha badan diray. Xitaa waxaa la xasuustaa Gianluca Zambrotta oo ah ciyaaryahan soo gaamira kooxda Barcelona caawin jiray, asigana wuxuu dhahay iska tag. Daawadayaasha qiimaha badan, Eidur Gudjohnsen uu diray. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Guardiola waa lagu yaqaanaa markuu koox qabto isbedelna ku sameeya shakhsiyaadka awoodda badan inuu ka takhaluso ama ciyaartooyda caanka ah. 2010, 2011 xitaa markii aan firino wuxuu ka takhalusay Yaya Toure, Thierry Henry, Rafael Marquez iyo xidiga kale ka takhalusay. Marka Guardiola waxaa leeyahay mar walba wuxuu fiiriyaa squadka uu hayo, ciyaartooyda waaweyn uusan u baahnayn awoodda badan wuu ka diraa. Xilli ciyaareedkii 2011, 2012 markii aan firno, Zlatan Ibrahimovic, Bojan Krkic iyo Gabriel Milito dha ayagan iska tago dha idima baahni. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markuu FC Bayern Munich imaaday, Mario Gomez, Emre Can iyo Luis Gustavo ku daadiyay. Weliba si gaara Mario Gomez oo kamid ah ciyaartooydii Munich ugu fiicnaa ayuu dhahay iska tag. Luis Gustavo qadka dha u hin jiran wuxuu dhahay iska bax. Emre Canna wiil yar u ahaaba, dabcan dhibaato ma lahayn markaas haddii uu fasaxay Josep Pep Guardiola. 2014, 2015 xilligii uu joogay FC Bayern Munich, maamulka Munich way ka xishoodeen, laakiin mar dhoway sheegeen Rummenigge rag badan dabcan ku qaldanaayeen Guardiola inay ka aqbaleen racdeyntii uu raacday Toni Kroos iyo Mario Mandzukic, uu dhahay labadanba systemkii kuma fiicno. Kadibna Munich ay iibiyeen, waxayna ka iibiyeen Real Madrid iyo Atletico Madrid. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qambada, 2015, 2016 wuxuu ku daadiyay ninkii lama taabtaanka Bastian Schweinsteiger oo uu dhahay dabcan kan waa dhaawac badan yahay, kooxda ha laga diro. Schweinsteigerkii legendiga ahna FC Bayern Munich si aan wanaagsaneyn oo kaga tegay. Xherdan Shaqiri oo iska yar asigana wuu fasaxay, iyo daafici Brazilianka Dante oo treble cupka u qaaday FC Bayern Munich 2013. Guardiola meesha ugu imaadane asna wuu raacday iska tagu dhahay. Waxaan soo qaadan karnaa City markuu imaaday 2016, 2017, ciyaartooyda kooxda ka tageen waxaa ugu waray Edin Dzeko. Inkastoo Dzeko asiga uusan eed ku lahayn, kahor intuusan Guardiola imaan ayuu Dzeko go'aan qaatay kooxda inuu isaga tago, Guardiolana wuu sii iibiyeyba. Stevan Jovetic asigana qayb uu ka ahaa ciyaartooyda dabcan Guardiola uu diray 2010, 2018. Markii aan fiirina Pablo Zabaleta legendi ahay, Samir Nasri, Nolito, Wilfried Bony iyo Kelechi Iheanacho wuxuu ayagana iska tagay. Weliba si gaara Zabaleta oo 10 sano kooxda u Qaadiminay waxay ahayd Pep si sharaf leh kooxda inugu celiyo, asigana albaabku ka diray. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, 2018, 2019 ugu dambeyntii wuxuu ka takhalusay tiirarkii Manchester City, waa Yaya Toure iyo Joe Hart ayuu dabcan diray. Kuwan waxay mudnaayeen kooxda inay dabcan kabaha ku siibtaan, laakiin Guardiola u diiday. Wiilka dhalinyarada Brahim Diazna City gacantooda ka baxsaday oo Real qaadatay, haddana wuxuu joogaa dabcan kooxda AC Milan oo ka faa'iideysanayso. Dhinaca kale, 2019, 2020 xilli ciyaareedkankii ka horreeyna Vincent Kompany legend uu dabcan kooxda ka diray, inkastoo dabcan Kompany leeyahaba asigaa iska baxay, laakiin wuxuu ku ficneed in ninkan kabaha uu ku siibto kooxda, balse Guardiola u diiday. Fabian Delph, Danilo iyo Eliaquim Mangala kuwaas laguma eedi karo kooxda culays ku hayn haddii uuba ka diray. Daawadayaasha qiimaha badan, seasonkanna waxaa baxay Sergio Kun Aguero. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, markii la fiirsho, ayaanan ka tegin David Silva oo legend weyn ah, asigana wuu isgartay, uu iska tegay, wuxuu isdhahay intuusan Pep ku raacdeen iska bax. Leroy Sané waa la ogyahay tii kala qabsatay, ugu dambeyntii wuu ka tegay kooxda FC Bayern Munich ku biiray. Goolahihii uu amaani jiray Claudio Bravo markii dambe ku ka keenay, asigana qoorta dabcan ka qabta kooxda wuu ka saaray. Nicolas Otamendi iskaba dhaaf. Marka waxaa leeyahay Guardiola waa nin dabcan lagu yaqaano xagaa kasto ciyaartoyda waaweyn inuu ka takhaluso. Waan soo sheekeynay, hadda ujeedka maqaalkan usoo qaadana maxay tahay? Wax kale ma ahan, Raheem Sterling, Riyad Mahrez, Gabriel Jesus, Aymeric Laporte, maybe xataa waxaa laga yaaba Ilkay Gundogan. Rag badan ayaa leeyahay waxaa laga yaabaa xagaagan inay dafto seefta Guardiola ama ay isgartaan, isdhahaan ninka intuusan kusoo jeesan iska taga. Sidaa darteed marka Guardiola dhaqan ay ka tahaabo inuusan aqbalin nin legend iyo kooxda inuu sii joogo oo uu kabaha ku siibto. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkan, waxaa leeyahay Guardiola waa maxishoode, rag waaweyn oo kasoo takhalusay dabcan coverka sawirka kaga muuqdo. Haddana waxaa leeyahay xagaagan ragga uu diri doono dabcan khatar badan ay ku jiraan, kama xishoon doono. Bal markaana soo qaadana qodobada kale sportska. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda lagu magacaabo Spurs suuqa Yurub ay galaysaa, gaar ahaan waxaa leeyahay waxay ka faa'iideysan doontaa tartanka Euro 2020 oo dhowaan bilaabana, waxayna kooxdan doonaysa saddex difaac midkood inay gacanta kusoo dhigto. Mas-uuliyaddan waxaa qaadanaya agaasimaha cusub ee kooxda Spurs oo imaanaya ninka lagu magacaabo Fabio Paratici. Saddexda daafac uu doonaya waxaa kamid ah, soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Duje Caleta-Car oo dabcan Croatia u ciyaara, 24 jir ah. Bishii Janaayo Liverpool isku dayay soo qaadashadiisa, wuxuu u ciyaaray kooxda Marseille, laakiin Liverpool lacag ku filan cash ma aysan haysan si ay usoo qaadatay ninka. Marseille wuxuu kusoo biiray 2018, xilligaas kasoo tagay kooxda Salzburg. Spurs ciyaaryahankan ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale waxay rabaan Pau Torres oo 24 jir oo xulka Spain u ciyaaray, laakiin waxaa leeyahay waa qaali, ku dhawaad 60 milyan oo euro dultaala Spurs, laakiin baadi goob gaaray ku hayan si ay gacanta ugu dhigi lahayn. Sidoo kale tana Villarreal wuxuu kula guuleystay UEFA Europa League. Ciyaaryahanka saddexaad ee Spurs doona waa wiilka lagu magacaabo Ilya Zabarnyi oo u ciyaaray xulka Ukraine. Kani waa 20 jir, si joogta wuxuu ugu ciyaaraa kooxda Dinamo Kiev. Spurs waxay doonayaan intuu Euro socdo wiilkan qiimeyn gaar inay ku sameeyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan, kadibna ay ka dhigtaan daafac dabcan caawin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karna haatan waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay waxaa loo bandhigay chance ay ku qaadan karaa Saul Niguez, inkastoo dabcan ninkan ay dultaala 70 milyan oo euro, haddana shabakada caanka Mundo Deportivo waxay daawacayaan Liverpool lacagtan ka yar ay ciyaaryahankan ku heli karaan, maadaama Atletico Madrid culays badan oo ku haya Saul Niguez si uu kaga tago. Kani waa 26 jir, Atletico Madrid wuxuu u ciyaaray in ka badan 337 kulan, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxdan Liga Spain ku guuleysteen 22 kulan keliya lagu soo bilaabay, wuuna ka niyad jab, wuxuuna qaatay go'aan ku aadane inuu isaga tago kooxda Atletico Madrid. Marka Mundo Deportivo waxay Liverpool waxay haatan wadaxaajood kula jiraan Atletico Madrid siday kaga iibsan lahayd Saul Niguez oo dabcan geli kara booskii uu baneeyay Gini Wijnaldum. Kala daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah kooxda Borussia Dortmund. Agaasimaheeda Michael Zorc wuxuu sheegay xagaaga marnaba inaysan suurtagal ahayn kooxda hal mar inay lumiso Jadon Sancho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Saa darteed Dortmund waxay aaminsan yihiin 100% labadan xidig midkood inuu bixi doono, midna uu joogi doono. Tani waxay ku tahay culays xoogan kooxaha Manchester United iyo sidoo kale dabcan Chelsea oo labadan ciyaartoy baada goob ugu jiraan, sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceyso. Dortmund waxay rabaan inay hadda Sancho lacag fara badan ka siiyaan Manchester United, Haaland ay ceshtaan, xagaaga dambe markii la gaaray qandaraas dheer uu saxiixo, meeshana laga saara dabcan lacagaha yar ee qandaraaskiisa lagu jebin kara 12 bilood kadib, si dabcan lacaga waali u sheegtaan. Waa dabcan sida ay Borussia Dortmund qorsheynayso, laakiin waxaa la wakiilka caanka ee Mino Raiola ayaa culays badan ku haya maamulka Borussia Dortmund oo ku aadan in ciyaaryahankan laga iibiyey kooxda Chelsea oo diyaar leh lacagaha Dortmund ay ku doonayso oo gaaraya dabcan ku dhawaad 180 milyan oo euro. Saa darteed marka maamulka Borussia Dortmund mowqif ahaan waxaa ka go'an hal mar inaysan luminin Sancho iyo Haaland, oo ay doonayaan xagaagan Sancho dabcan inay ku dagaal galaan oo United ka siiyaan 100 milyan oo pound, xagaaga dambena dabcan Haaland contract dheer ka saxiixaan oo ay meesha ka saaraan lacagaha 70 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jebin karo, si ay dabcan kooxaha Yurub lacaga fara badan kaga qaataan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin Borussia Dortmund waa maamul adag oo inta badan kooxaha Yurub la ciyaaraan kubad adag si ciyaartooyda muhiimka aysan u lumin. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Koox kastoo Yurub inay gacanta ku dhigto way doonaysaa, laakiin halka dhibaatay jirtaa waxay tahay lacag.
Lacagta faraha badan mushaarka uu qaato koox haatan siin karta malahan. 30 milyan oo euro ay Juventus ka qaataa. CR7 wuxuu doonayaa inta Yurada uu socdo wakiilkiisa Jorge Mendes inuu mustaqbalkiisa ciyaarad xaliyo si uusan ugu laaban magaalada Torino, maadaama cilaaqaad wanaagsan uusan la lahayn macalinka Juventus la wareega Max Allegri. Haatan shabakada caanka Sky Sport Italy waxay daawacaysaa kooxaha ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Manchester United ayaa in badan xiise gaar u qabaan qaadashada Portugiiskan 36 jirka, laakiin Ronaldo waxaa loo sheegay haddii uu tagay Old Trafford and Parc des Princes in dabcan uu ka tanaasulo mushaarka faraha badan uu qaato. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan diyaar umaha lacagahaas faraha badan inuu ka tanaasulo. Marka waxaa leeyahay tilaabo kasta CR7 xagaagan uu qaadayo waxaa caqabad weyn ku ah mushaarka faraha badan uu doonayo. Dhanka Paris Saint-Germain, ciyaaryahankan haddii ugu badnaato waxay diyaar u leeyihiin 15 milyan oo euro, Manchester United waa lamid. Marka shabakada Sky Sport Italy waxay leedahay CR7 haddii uu xagaagan baxayo waa inuu tanaasul ballaaran sameeyaa oo mushaarkiisa dabcan in ka badan 50% ka taga. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan shabakada Sun ee daabaceysa, ninkii Ilkay Gundogan ahay wuxuu dib u dhac ku sameeyey ama dib u dhigay qorshihii ku aadanaa kooxda Man City inuu contract cusub u saxiixo. Jarmalkan waxaa lagu ballamay kahor intuusan bilaaban Yurada inuu dabcan qandaraas cusub saxiixo si uu sanado badan usii joogo garoonka Itixaad, laakiin ciyaaryahankan 30 jirka ah 5ta sane ugu dambeysa kooxda Man City u ciyaaray haatan waxaa la sheegay inuu dhegta u taagayo wadaxaajoodka ay la bilaabeen kooxda Barcelona wakiilkiisa. Gundogan wuxuu xiise gaar u qabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, maadaama ciyaaryahankan Barcelona si weyn kaga faa'iideysan karaan qaabka kubadda u ciyaaro. Sidoo kaletana Barcelona waxaa la ogyahay dhowaan in looga guuleysto ciyaaryahanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum. Marka shabakada Sun waxay leedahay Man City culays xoogan ay ku tahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan inuu gebi ahaanba dib u dhigay sidii contract cusub looga sixi lahay, xilli haatan uu doonayo inuu dhageysto dalabaadka kaga imaanaya kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanada sameynayaan intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.